Magaaladii Laascaanood waxaa qabsatay mooryaan baa qabsatay, daroogo lagu koriyey, daroogo isticmaala, 90 jirka kufsada.
Subxaan Allah.
Banaanka waxaas dee wax lagu hadli kara maaha.
Haddaana Dementia ku dhacay islaanta, malaha dementia ku dhacay.
Dadka meesha qabsaday.
Walaalo, horta Intee Hargeysa waxay ku haddaad YouTube-ka aragtaan oo kale warbixin ay ka samaysay, waxay rape victims baa loo keenaa.
Dementia.
2 sano ka hor Somaliland kufsiga ka dhacay ka hadashay, for example, Puntland bay ka hadashaa, waxay ka hadashaa Soomaalida oo dhan. It's not secret, yacni kufsigu maaha qabiil ya. Haddii la kufsado wax maaha reer reer baa xun. Marka anu waan yaabanahay, waxaa Soomaali nimanka Soomaalida isaga dhigan perfect, waxay nagu jira.
Fahima, waa su-aal ku weydiiyey. Marka 90 jirkan ay leedahay waa la kufsaday, ma cusbitaalkeeda la keenay marka?
Walaal, horta anu ma arag meelay waxaa ku leedahay, laakiin haddii la kufsado 90 jir, hadda waxaan idiin soo dhigi karaa Amnesty, haddaa Google ku qortaan Amnesty International, human rights oo dhan, UN child maxaa lahaa protect childrenka, waxaasoo dhan. Soomaaliya oo dhan waxaa ka dhaca tacadi, waxaa ka dhaca even idinku islaamaa ka hadlaysaan, dadka ciyaalada la kufsadaa, waxaa la kufsadaa dadka wheelchair ku fadhiya, paralyzeka, balaayo oo dhan baa la kufsadaa, arigaa la kufsadaa. Marka I know this is very taboo, waan ogahay. Laakiin runta xamila 90 jir haddii Lascaan lagu kufsaday, Burcaan 4 jir baanu naqanaa lagu kufsaday oo way jirtaa. Kufsigani wuu dhacaa, waxaana sabab ayaan u malaynayaa wuxuu soo batay drugskan la cunayo, qaadka, balaayadan, meelaha conflict zones ka dhaco. Midda kale dee kufsigu ku badan yahay IDP campyada uu ku badan yahay, meelaha dadka la isugu ururiyay inta xoolahoodii iyo maxaa lahaa dhibaatada ku dhacday, maxaa lahaa abaaraha iyo droughtka, wuu ka dhacaa kufsigu. Marka haddii aad doonaysaan international human rightsku markay idin qoraan wax kufsi baa jira aad soo xiganaysaan, for example, taas waa wax dhan. Laakiin maalinta islaan yar soo xigato ama qof muwaadin oo Soomaali kufsi baa halkaa iyo halkaa ka dhaca, dee waa ina xamilo. Maxaa laisaga indhatiraya? Waxani way dhacaan, laakiin qabiil gaara in loo adeegsado anigoo kasoo horjeeda ama magaalo gaala gaara, laakiin meelahaasaan idin sheegay conflict uu ka dhaco, dumarka tacadi baa lagu sameeyaa. Haddii aa leedihiin anagu xariir baanu nahay, maaha ragga Soomaalidu xariir maaha. Markabkan waa wada saarantihiin, meelaha qaar bayna waxaan u badan tahay.
Ma dhamaysatay, Fahima? Wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo hadalkaas.
Walaal Maxamed haa walaal, hadalkaaga waan dhegaystay, adigu si fiican baad u hadashay, waa ku mahadsan tahay.
Horta waxa laga wax yar.
Laakiin ninkan Xamdaan oo kale xalay space uu furay, maamadaas lagu aflagaadeynayay, cayda, ceebta, balaayada.
Ha. Isug.
It's shameful, waxaas ma fiicna.
Ma dhib ma laha.
Walaal, ma furin, laakiin waa qof hoos baan kaa ma furin walaal, ma furin.
Ii kaadi wax yar walaal. Sug wax yar.
Dembiga qayb baad ku leedahay walaal.
Ii kaadi.
Waxa weeyaan maamadan hadday erey tidhi you can you can protect.
Qabta insha Allah, isqabta isqabta insha
Sug Fahima, sug, waa mahadsan tahay. Horta waxaa laga hadlayaa ma aha hypothesis, ma aha iyo waxaas ma dhici karaan, ma dhacaan, ma aha. Waxaa laga hadlayaa qof mas'uul ah ayaa soo istaagay TV. Hadda hadalkaa u fiirso, qof mas'uul ah oo aan da' yarayn, oo khibrad yarayn, oo aqoon yarayn, oo sidaad sheegaysid isagu dadkiisa sharaf ku dhex leh, saamayn leh, siyaasi ah, xilal waaweyn soo qabtay, adduunyadoo dhan ka soo qaatay shahaadooyin iyo bilado, oo taasna ay ka dhigayso qofkaas qof saamayn leh, ayaa intuu TV soo istaagay wuxuu yidhi magaaladii Laascaanood specifically, maaha hadda deegaanada SSC Khaatumo, ma aha Soomaaliya lagama hadlayo, magaaladii Laascaanood waxaa qabsaday mooryaan. I quote, waxaa qabsaday mooryaan darooga lagu koriyey, darooga isticmaala, 90 jirka kufsada.
Walaal Maxamed, adigu miyaad diidan tahay in kufsi ka dhici karo meesha?
Dukaanka ii kaadi wax yar.
Miyaad diidan tahay in ya?
Waxay may May, horta u kaadi. Karo lagama hadlayo, karo waxaasa dhici kara lagama hadlayo. Waxaan ku idhi qof mas'uula baa intuu soo istaagay TV idaacad horteed wuxuu yidhi, weliba dad la hadlaya, dad bulshuu la hadlaya hor fadhida, magaaladii Laascaanood waxaa qabsatay mooryaan baa qabsatay, darooga lagu koriyey, darooga isticmaala, 90 jirka kufsada.
Subxaan Allah.
Banaan waxaas dee wax lagu hadli kara maaha.
Haddaana Dementia ku dhacay islaanta, malaha dementia ku dhacay.
Dadka meesha qabsaday.
Walaalo, horta Intaynaan fogaateyn maamada Maryanay, walaalo, anu videoga ma arag, to be honest, la soo sheekeray.
Dementia. Ma Fogaadeynayay, laakiin let's talk about reality.
Can I just talk finish, walaalo? Maxamed wax weydiinayaa. Maxamed, walaalo, waa nala soo sheergareyn kartaa videoga. Anigu, to be honest, I was just shocked sida loo handadaya Adna.
Hadda
Bila ka horna sidoo kale waxaa lasoo qoray way dhimatay. Nimankii waaweynaa Soomaalida ahaa oo dhan ee Profesorada ahaa oo dhan way ku wada farxayeen.
Maya.
What kind of attitude is that?
Maya, horta waxaasi horta waxaasi dhimashadu maaha horta laysuma huba.
Yeah. Ilaahay baa noo haya, I know, laakiin waxaan ka wadaa videoga bal la soo sheergaray, laakiin anugu in saa loo ataagareeyo ma jecli runtii.
Ikan Waay, wax yar waay, anaa kuusoo diri doonaa specifically. Waxaa jirta hadalkaasi horta run ma aha. Marka koowaad waa been abuur. Marka labaad waa qadaf bulsho dhan loo geystay. Marka saddexaad waxaa ka muuqda leebal garayn bulshada in wax aanay ahayn shaabad lagu dhufto, adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba loo tuso inay yihiin dad bilaa diina, bilaa dhaqana, bilaa damiira oo fawdo ah. Fahmaysaa? Sidaa darteed laba ayaa dadka Soomaaliyeed, laba arrimood, saddex arrimood baa u bannaan. Qofkas qofkii aan badheedhahayn ee aan isagu xumaanta u badheerin iyo gefkaa dadkaas ula badheerin, saddex option buu haystaa. Saddexdaas waxa weeye in uu qofkaas daadifeeyo oo uu cambaareeyo hadalkaas. Shakhsiyaddeeda maaha, hadalkaasaan ka hadlaya anugu. Ta labaad, inuu ka aamuso, afkiisa xidho. Iyo ta saddexaad, inuu la safto oo yidhaaho waan ku taageersana. Wax kale oo u furan ma jirto. Waxaa meesha taalla waxa weeyaan qofkaas hadalka uu ku hadlayo, mar kalean ku celinayaa, waa been. Marka labaadna waa qadaf iyo gef. Marka saddexaadna waa dadkii oo shaabad khaldan lagu dhufanayo oo sawir xun laga bixinayo oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo shakhsiyadoodii iyo wixii oo dhan maaragtay la aflagaadeynayo, lagu xadgudbayo. Dhaqanka Soomaalida suu ahaan jiray, waxay yidhaahdeen odayaashii hore de marka xadiidkan aynu maqalee caankaa laga yimaado ee ah walaalkaa hadduu khaldan yahayna unsur akhaaka daaliman oo madluuman, marka laga yimaado, dhaqan baa jira Soomaali leedahay oo ah walaalkaa haddii aad jeceshahay xumaanta ha ugu sabri. Oo maxaa ka mid ah? Haddaad walaalkaa qofka aad jeceshahay xumaanta ku taageerto, ugu samirto oo ugu dulqaadato, isaga aakhiradiisii iyo adduunkiisa waa u daran tahay, adigana sumcad ahaan kuma wanaagsana. Ma fahmaysaa? Waxaa kale oo qur-aankeenna, waxaa qur-aanka kariimka ah waxaa ku jirta aayad maaragtay aad u cajiib badan oo maaragtay dadka aad loola hadlayo oo dadku waa istaskiyayaan wuu falaa tusakuu anfusakum wala wahuwa aclamu biman ittaqaa. Adiga oo Ilaahay baa og qofka dadka qofkii wanaagsan. Taasi aayaddaasi waxay dabaqaysaa xataa Adna lafteeda ayay dabaqaysaa oo ay ka hadlaysaa inaan lagu xadgudbin. Iyada lafteeda xataa kuma xadgudbi kartid. Laakiin hadalka meeshaa ka yimi waa gef aan biyo ismarin oo muujinaya nacayb loo qabo bulshadaas, at the same time muujinaya in marmarsiinyo loo raadinayo in dadkaa la laayo oo cadaawad loogu beero. Waa hadal muujinaya oo ku xidhan hadalkii ahaa dadka reer Laascaanood iyo isimadu waa argagixiso ee xilligii dagaalkii Laascaanood socday. Waa hadal ku xidhan duqayntii bilaa naxariista ahayd aan kala sooca lahayn ee magaalada lala beegsaday ee meel aan dhaafin. Waa hadal ku xidhan kicin bulsho. Qofka iskuulka dhigtay, aqoonta leh, hadda Maryan gabadhaas yare dhalinyarada waxay tiri hooyaday hadday cid ku xadgudubto kama yeelay. Exactly, waa xadiidkii ahaa unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Haddii la dulmiyana, hadduu isagu daalim yahay oo wax dulmiyayo, u hiiliyo oo gacanta ka qabo. Haddii la dulminayana dee ka celi. Xuquuqda la isku leeyahay muslim ahaan, Soomaali ahaan, waa saas. Aniga hadda Xamdaan waa wiil yaroo dhalinyaro ah, in uu gaf sameeyo.
Ama Lixle oo meesha publica gef ka sameeyo, waxaan dhihi karaa waad ku khaldantay, jooji. Hadduu ii qabsoomi waayo, allahuma hal ballaqtu, bannaankaasaan ka istaagay, beri baan ka ahay. Laakiin haddaan idhaahdo waxaad isku qola tihiin, maxaa la yidhaahdaa, Lixlaad isku reer tihiin ama Maryam baad isku reer tihiin oo aan ku barbar istaago dulmi, dee anay dadnimo xumo iyo gobonnimo la'aan ii tahay. Waxaan aaminsanahay qofka dulmiga wada xaqa in loo sheego Soomaali oo dhan bay caawinaysaa. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqankan ku barbaarnayna sidan ma ahayn. Waxaa lagama maarmaana dadkan meesha ku jirow iyo dadka Soomaaliyeed ee u gaari doona warkanow, hadalkaasi hadal gefo bulshada reer Laascaanood lagula kacay weeye. Wixii ka dhashay ee falcelina waxaa u sababa qofkii yidhi. Inta qof iska soo toosay subax muu odhanin space, Twitter space baan furanayaa adnaan wax ka sheegaya, aflagaadaynaya. In adna space laga soo furto, haddii la aflagaadeeyey la aflagaadeeyo, la falanqeeyo, haddii la doono gef loo geysto, lagu xadgudbo, sababta yaa iska leh? Waxaa iska leh hadalkeedii ay tiri baa iska leh. Waayo waana qof mas'uul ah. Aniga maanta hadal haddaan gef aan intaan meel soo furto gef aan ku hadlo, hadalkaygaa saameyn male. Laga yaaba dhalinyarada meesha ku jirta inay ii jawaabaanoo say doonaanba ha iigu jawaabaan, dabeedna intaa ku dhammaato. Laakiin qof weyn oo mas'uula markaan hayo, xil hayo, xil soo qabtay, dunida laga yaqaano, la sheegayo inuu soo qabtay, maxaa la bilada helay oo wasiir arrimo dabadeed soo noqday, wakiil weyn oo dowlad weyn oo Soomaaliya la yidhaaha soo metelayay, mutacalima wax soo bartay, hadalkaa markuu yidhaahdo, dee waxa weeye bulshadu falcelin weyn bay ka samaynaysaa. Iyadaana sabab u ah in la maagay, in la aflagaadeeyay, iyadaa sababtay, hadalkeedaasaa sabab u ahaa. Wax ku kalifayna lama hayo. Ilaa haddana qof garawshiyo ka bixi oo yidhaahdo arrintaas raaligelin baan ka bixinay, anaa odaygeedii, anaa maamulka ay ka tirsan tahay madaxka ama mas'uulka ah, anaa saaxiibkeeda ama saaxiibadeeda, anaa eedada ii tahay, anaa walaalkeed, qof soo istaaga ama qabiil beel ahaan raaligelin uga bixiya ama bulsho ahaan raaligelin uga bixiya ama maamul ahaan raaligelin uga bixiya ama culim ahaan ma jiro. Marka waxaan la difaaci karin yaan la difaaci, waqtigaan la iskaga lumin. Dadka Soomaaliyeedna qof qof ka fiican ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay sharaf isagoo le bu dhashay, camalkiisa ayuuna aakhire la aadaya iyo wixii Ilaahay agtiisa uga qoran. Marka ma difaaci kartid Fahiima walaa Lixle walaa aniga, qof difaaci karaa ma jiro. Hadalkaas waa wax aad u bannaankaa yaal. Teeda kale, laba wax waa kala saamayn badan yihiin, taasaan ku soo gabagabaynaya. Inaad Twitter post aad meel ku soo qorto iyo inaad TV aad hadal ka tidhaahdo way kala saamayn badan yihiin. Twitter postka imise qof baa heli kara ama fahmi kara ama akhrin kara? Dadka waxaa la yidhaha acoustic baa la yidhahdaa, dadku waxbay dhegeystaan, waxbay daawadaan, laakiin qoraalka dadku dhan waxba ma wada akhriyaan. Ka indhahala, ka dhagahala, kaan af Soomaaligaba akhrin karin, kaan Twitterkaba lahayn, account lahayn, maba arki karaan fariintaa. Laakiin ka TV-ga daawanaya, qofka Soomaaliga ah ee magaalo ku nool TV buu daawadaa. Soomaaliya maanta waa la yaqaanaa, magaalaba hadduu ku nool yahay TV buu daawadaa. Waa meesha ay source of informationkooda koobaad waa TV. Maamuladay ka daawadaan, siyaasadday ka daawadaan, nolosha dhan baa kaga xidhan. Ma fahmaysaa? Taasaa keentay. Ta labaadna, qof mas'uul oo madaxa iyo qof shacab ah way kala saameyn badan yihiin. Ta saddexaadna, hadalka ninkan yidhi isagu shakhsi buu la hadlay, weliba wuxuu ka falceliyey hadal ay tiri qofka mas'uulka ah, laakiin iyadu bulsho dhan bay daadafaysay oo ay ku gaftay oo magaalo iska dhan degan. Waa idin soo celi, waa mahadsantay.
Waniga waa idin salaamayaa. Anigu maba jeclaan bayna doodaa ka hadalno malaa, laakiin waxay fiicnaan lahayd afhayeenka Khaatumo State inuu adna u jawaabo, yidhaahdo cadeymaha ma haysaa ya cadeymahii haddii ay keeni, haddaanay keeni lahayn dee maaragtay iyadaaba dhib isku ahaan lahayd. Laakiin anyway, in maaragtay dumarka loo gafana waa khalad, iyadoo laftigeeduna maaha inay dadku u gafto. Hablaha Soomaaliyeed ha loo adkaystaan ugu dhihi lahaa. Rogow adeer Axmed soo dhow qolka, insha Allah. Dee topic ay naga daayo waxaas shalay buu shidnaa, maanta wax laga hadla maayo.
Horta adeeray, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Anigu hadalkaa waxaan jeclaa iman si siyaasadaysan looga jawaabo haddii laga jawaabayo, laakiin la iska dhaafo in la isxagxagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay horta dhibaataa ku dhacday psychologically, maskaxiyan iyo cilmiyan iyo caqliyan iyo dhaqan ahaanba, kolka laga soo bilaabo kala tegii burburkii Soomaaliya. Waayo waxaad aragtaa dadku maanta way iswada dhex socdaan. Haddana waxa ka maqan Soomaalida caqligii baa ka maqan baad odhan kartaa. Adna waxay madax ka ahayd mar Somaliland Forum oo la yidhahdo dhalinyaro. Somaliland Forum dhalinyaro fara badan baan asxaab ka ahayn aniga marka, laakiin anugu Somaliland maan aaminsanayn. Warqad bay u qoreen madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto, ay ku dhaliilayaan, ay ku canaananayaan. Warqaddaa marka ay u direen waxay open letter bay ka dhigeenoo journaal la odhan jiray Haatuf ayay ku daabaceen. Madaxweyne Cigaal wuu usoo jawaabay marka. Wuxuu ku yidhi: "Aqoon baad leedihiin, dad aad wax u bartay baad tihiin, laakiin waxaa idinka maqan asluubta madaxweyne loola hadlo." Nimankaas way ii yeedheen marka dhalinyartaas lix baan maanta ka sheegi karaa, laakiin ma rabo inaan magacdooda sheego. Waxay ugu dhahdeen: "Arrinka ka waran, Axmedow?" Waxaan ku yidhi: "Idinku maxaad samayseen? Qofku wuxuu la hadlaa audience buu leeyahay. Idinku audience warqaddii aad madaxweynaha u tirteen maydaan sugin jawaabtiisa, laakiin waxaad ku qorteen journaalku Haatuf. Marka audiencekiisu wuxuu noqday dadka shacabkaa buu ahaa. Isagana audiencekiisu idinka maaha. Warqadan wuu qoro, uu idiin soo diray, laakiin audienceka uu la hadlay waa dadkii idinku had la hadasheen eed warqadda ugu qorteen Haatuf. Kuwaas buu u sheegayaa, dadkii buu u sheegayaa. Dadkaas waa dad adna ka qayb weeyaan. Markaa qoladayo aqoon waad barateen, ma diidin, laakiin wuxuu yidhi waxaa idinka maqan habka wax loola hadlo ciddaad la hadlaysaa. Aniguna waxaan idin leeyahay waa in la fahmaa Adna maxay difaacaysa horta and who is her audience ayay la hadlaysay. Bal horta ii dambaysa waxa kale aflagaadada iyo waxaas. Iyadu waa afhayeenka dowladda Somaliland, waa ergeyga Somaliland u qaabsan wadahadalka Soomaaliya. Dadka ay la hadlaysay waa dadka iyadoo ay u tahay siyaasiga u tahay ee Somaliland ku nool. Dadka waxay u sheegaysa horta waa kuwaas. Marka idinku audiencekayga maydaan ahayn. Xitaa kuwa reer SSC ee aaminsan Somaliland waxay noqon karaan audiencekayga iyada. Laakiin maxaa ku gudboon ummadda Soomaaliyeed inay uga jawaabaan Adna? Waxa weeyaan inay uga jawaabaan si qurux badan iyadan oy ugu jawaabaan oo yidhaahdaan: "Dhaqankeenna, asluubtaada iyo coqoontaada iyo da'daada iyo garashadaada midna isma leh. Haddii ay jirto, anu ma dhegeysan cajaladda, haddii ay jirto inaad sidaa ay tiri, in loogu jawaabo, la yidhaahdo phrasekaasi amba clausekaasi waa waxa adigana waxa aad uga jeeday baan kaa rabnaa inaad clearly u cadayso." Wax ayaa odhan kara marka maamulka SSC. They have to answer. Waa inay weydiiyaan, waa inay ka jawaabaan politically. Iyaguna waa inay audience-ka reer Khaatuma la hadlaan oy u sheegaan sidaas oo yidhahdaan: "No, waan ka jawaabnaa arrinkaas, jawaabtuna waa sidaa, annagu aan nidhi, su-aashaana waan weydiinay, umana malaynayna inay mar dambe ku noqon doonto." That is waa perspectiveka aan odhan lahaa anigu haddaan ka mid ahaan lahaa madaxda SSC. Waxaa loo baahan yahay marka inaan inagu kala safarno oon iska qabsano oo barkeen difaaco oon gabadh Soomaaliyeed ka dhigno. No, she's not gabadh Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa waa inaad ogaataan. She's aqoonyahan Soomaaliyeed weeyaan. Waa marka ugu horeysa waa professional Soomaaliyeed weeyaan. Intaaba Soomaalinimada waxbay ugu qabataa, Soomaaliya oo dhan bay wax ugu qabataa, right? Laakiin markaan stageka maanta ay ka hadashay joogno, she's a politician. Marka waa loo jawaabi, laakiin yaa u jawaabaya? The right people waa inay ka jawaabaan arrintaas oo maamulka SSC. Ta kale oo ah maamulka Somaliland qudheedu wuu ka jawaabi karaa, wuxuu odhan karaa Raaligelin ka bixi, that close waa la odhan karaa iyadan. Laakiin inaad idinku intood isbiisi furtaan, isku qaqabsataan, ood kala safataan, oo adnana qabiil noqoto, qoladii kale laga hadlayna qabiil noqdaan, wax saxa maaha. Caqliga Soomaaliga dhintay baan ku daraya anugu kolkaa kaas. Adna stagekaa joogto ha loogu jawaabo, ha looga falceliyo, laakiin ha la iska daayo inaad idinku u kala safataan, waayo idinku ma kala tihiin dad. Waa siyaasad waxaad ku kala degan tihiin. SSC waa institution siyaasadeed, Somalilandna institution siyaasadeed buu sheeganay. Laakiin markaad dhinaca kale u noqdo, wada ilma abti baa tihiin iyo wada habra wadaag. No Isaaq, no Dhulbahante, no Warsangeli, no Gadabuursi, waa wada walaal, wada walaal baa tihiin. And that waxa important one thing, haddaad ku kala joogsateen oo siyaasadeed ood ku kala tegteen, noloshii ka ballaadhnayd kumaydaan kala tegin, degaanka kumaydaan kala tegin, gacalnimada kumaydaan kala tegin, wada dhalashadii kumaydaan wada kala tegin, islaamnimadii kumaydaan kala tegin. There is a many ways, many idinka dhexeeyaa jira in la tixgeliyo. Qodob kastaba wuxuu u baahan yahay in la tixgeliyo: gacalnimada in la tixgeliyo, abtinimada in la tixgeliyo, ina abtinimada in la tixgeliyo, habrawadaagnimada in la tixgeliyo, islaamnimada in la tixgeliyo, soomaalinimada in la ilaaliyo. Waxay oo dhan baa idinka dhexeeya, laakiin one step baan ku kala duwannahay, and that is called